Hadda soo kacaysay wax xun ina la tuso ama qabiilna la barana waa khalad. Heer waxaa taaganahay maanta markii ay laba qof daaqada iska soo qabsadaan, boqolomaa tahay, qolomaa tahay aan siniraano, waxaana iyagaana baray horta.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan mataqaanaa annagu madaxweyne waan kugu garab taaganahay, guul iyo gobonnimaan leenahay, guul iyo gobonnimaan leenahay, annagoo weliba codka shacabka ku hadlayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa inay dhallinyaradu fahantaa marka danaystaha iyo u daneeyaha. Qof waa danayste, qofna shacabka Soomaaliyeed buu u daneeyaa.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu isagaa danaystaa, waa ognahay. Nimankan wuu ku danaystay. Wuxuu og yahay madaxweynuhu berri subaxdii marka doorashada la gaaro inay ku kicinayaan qabiiladii ay ka dhasheen, sidii ay shalay Farmaajo ugu kicinayaan kalena ugu kicinayaan.
Aad iyo aad.
Marka inuu afka qabto oo la tacaalo oo iyaga aysan codkoodu dadka soo gaarin, madaxweynuhu waa ku saxan yahay. Anigu taa waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Qawdhan aad maxaad ka leedahay?
Laakiin Madaxweyne, waxyar ii kaadi.
Qaawgana maxaad ka leedahay?
Dacar baan rabaa inaan su'aal yar weydiiyo. Dacarow, saaxiib, waxaa ku leeyahay niyow horta aniga horta niyow waa la yaabay ummaddan. Maanta nin bay wadanayaan, ay garab taaganahay, ay garab taagan yihiin, ay ku garab dhimanayaan, ay leeyihiin ninkaasaa wax qabani daacadde ay leeyihiin, beri social media bay taagan yihiin. Maanta markii sidii la rabay markii laga yeesho way bedelmayaan, meeshii ay ka soo horjoodeen bay haddana tagayaan. Maxaa keenay ummaddan inay isbedelaan, ay maalinba meel aadaan? Maxay macnaha kala jeedaan?
Anaa kuu sheegaya, Soomaalidu waxay noqotay lacag. Qofka bini'aadanka ah haddaad salaanto xitaa lacag buu rabaa, haddaad siin weydana berri kuma salaamayo. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu raadinayaa lacag iyo caannimo. Waa markaa runta kuu sheego. Nimankan aad hadda sheegayseed ka hadlaysee maalin walba meel jirana ma aha qof qalbigiisa ku socda ama maskaxdiisa ku socda, maxaa xun maxaa fiican taageeraya ma aha. Waa nin jaanis helay oo reer baadiye ah. U fiirso, dhammaantood nin dugsi sare soo dhameeyey kuma jiro. Dhammaantood qof Soomaalinimada ay ka daadegsan tahay ama fahansan dalkan iyo dadkan burburay inay soo noqon karaan kuma jiro. Dhammaantood waxay aaminsan yihiin waxaa la yidhaahda qabiilka. Waxaad arkaysaa sheeko kale kama hadli karo, hadduu sheeko kale ka hadlo cid fiirsanaysa male. Waxaad arkaysaa qof qabyaalad lacag loogu dirayo, xoola loogu dirayo, lacag lagu siinayo, reer hebel, reer hebel, reer hebel baa kana, reer hebel baa saana. Waa saqraan nolosha ka dhacay, maalintiina hurda, habeenkiina TikTok taagan. Waa waxa keliya uu raadinayo waxay tahay maanta yaad wax ka cuntaa, yaad wax ka qaadataa, yaad maanta taageertaa, oo maxaad ku taageeraysaa? Wax allaale iyo wuxuu yahay, wax allaale iyo wuxuu yahay. Hadduu kii dalka duminaya yahay waan taageeraya aniga.
Waad ku taageeri. Kii dhisay hadduu yahay waad ku taageeri.
Haa. Kii dhisayey hadduu yahay oo lacag siiyana waa taageeraya. Hadduu isiin waayo kii dhisayey lacag, hadduu isiin waayo waxaan leeyahay waa eyey dhalay, waa tuug, waa khiyaanoole, waa baastard, waa kan, waa sidan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka hiiliyey xildhibaanada maanta kuraasta innaga inoogu fadhiya ee qaylinaya, cabaadaya ka hiiliyey, iyagoo arkaya inuu qof saxan yahay, inuu madaxweyne saxa yahay, inuu dalkan iyo dadkan hore u kaxayn karo, iyagoo og bay lacag qaateen.
Asxaabi, shaashada inoo qaraac, shaashada inoo qaraac, shaashada inoo qaraac, shaashada inoo qaraac. Aad iyo aad.
Marka kan xildhibaanka ah iyo kan qaaqlaha ah ee Facebook iyo TikTok jooga waa isku sin. Qoftii lacag siisay si ay raacayaan, ha xumaado, ha fiicnaado, ey ha ahaado, qofka fiican bay waxay ka dhigayaan xaar, qofka xunna waxay ka dhigayaan malab. May fahmaysaa? Marka Xasan wuxuu yaqaanaa nimankii shalay toole isaga ku garab istaagay xumaantii iyo wasaqdii iyo beentii iyo qabyaaladii uu ka shaqaynayay, nimankii ku soo garab istaagay oo dhani berri toole ma waxay ku soo garab istaagayaan isagoo xun oo Xasan isagaba sanka laga qabsanayo waxa uu samaynayo? Hadduu lacag siin waayo waxay leeyihiin Xasankay shalay lahaayeen waa mahad, waa dahab, waa caga dahab, waa Xasan, waa nin fiican, waa hawkar, horuu madaxweyne soo noqday ma dhahayaan, waa kasoo horjeesanayaan. Dee qof biniaadan halkiisa lama buuxin karo.
Laakiin Dacarow, waa hadashay inta hadli karto. Neo horta waxaan kuu sheegay, neo horta wadanka Soomaaliya, ani horta waxaa kaala soo hadlayaa Kenya, ninkaasna maanta waa kaala soo hadlayaa Jubbaland, Kismaayo kaala soo hadlayaa. Adi horta intee ku sugan tahay, saaxib?
Aniga South Africa joogaa.
Okay, fikradda horta way fiican tahay in la isku darsado. Waddanna sidiisa bannaan wuxuu ku dhismaa fikrad la isku keenay. Ma tahay mise ma?
Sax.
Ku soco, ku soco dee, qowdhan qowna ku soco.
Sax.
Saaxib, horta waddanka Soomaaliya wuxuu la horumar laayahay mise waddan uu la gaari wadamaha la eg uu la gaari laayahay waa bahashan qabyaaladda hadda aad sheegayso oo imaanayso oo hadda socota aad sheegayso waay. Fiiri, aniga hadda Kenya baan joogaa. Kenya dastuur baa ka jira, waxyaalo badan. Marka madaxweynaha markuu waddanka soo galo, waxay fiican tahay arrinta qabyaaladda horta inuu ka saaro dadkan qabyaaladda wadaan, social media ku wadaan, meelay joogaanba si deg deg inuu ku keeno uu xabsi wada geliyo horta.
Sax.
Midda kalena, waddanka intuu soo burburi karo wuu soo burburay. Horta waxaa la rabaa amniga Xamar in la sugo. Markaa ka dambaa maamul goboleedka oo waddanka hoos imaanayo yaa wax laga qaban karaa. Magaalo madaxda haddii la sugo, waxbaa isbeddel baa imaanaya. Marka anaka waxaan leenahay madaxweynaha arrintuu ku dhaqaaqay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Howshu hadda wadana waa howl aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, nimankaas qabyaalaystayaasha oo social mediaha joogaan, waxaan leeyahay arrinta uu ku sameeyey waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynayaa. Laakiin waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Waddanku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel dheer buu u baahan yahay. Meesha laga bilaabayana waa inay dowladda daacad ka noqotaa in dadka qabyaaladda ka shaqeeya ee baraha bulshada ku jira dhammaantood laga soo wada xidho ee baraha bulshada, dowladduna ay samayso wacyigelin waxa la yidhaahdo, oo ay samaysato dhalinyaro dadka wacyigelisa oo magaalooyinka Soomaaliya ka wacyigelisa oo qabyaaladda ka wacyigelisa, lagana dhiga qofkii qabyaaladiista ah ama qabyaalad ka sheekeeya ee baraha bulshada jooga in ay dowladdu samayso inay gacanta kusoo dhigi karto.
Su'aal, Dacarow.
Exactly.
Ah. Soo dhawow Farxiya.
Dacarow, su'aal.
Farxiyey.
Farxiyo, inaad soo dhow.
Waa ku salaamay Dacaro, waa ku salaamay abow.
Aad baan kuu salaamay Farxiya, soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like saara. Qabyaaladii baa laga guuri rabaaye.
Madaxweynuhu ma wadankaa loo doortay inuu wax u qabto mise inuu dadka youtuberada ah wax ku sameeyaa loo doortay? Isaga shaqadiisii meeday? Wadankii loo dhiibay meeday? Ummadii Soomaaliyeed meeday? Intee loo socdaa?
Horta Farxiyoy, aan wiilkaa u jawaabo, waan kuu jawaabi doonaa, jawaab saxan ku siinayaa. Marka ninkaasaan u jawaabaya, walaal ii yar dulqaado.
Haye, haye.
Waxaa weeye niyo Dacarow, mataqaanaaye, kow haddii qabyaalad la rabo in lasoo afjaro, horta kow Soomaali baa nahay, lama soo afjari karo, because sababtoo ah ragga ku jira ee mataqaanaa social mediaha waryaha iska badaa, waxaa weeye ee magaalooyinka iska badaa iyo social media waad og tahay waxaa daawato nin kasta markuu social media iyo qolkiisa markuu soo hor fadhiista ninka waxaa daawato, waad aragta adigube, dhowr milyan baa daawato oo dhalinyaro ah, ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan, oo waxbarato weliba. Daar Caliso waad aragtay kow, laba waad aragtay ninka la yidhaha Xuseen Oji, lama soo koobi karo raggaasina. Mataqaanaayay in asaga madaxweyne ka ah maanta ama mataqaanaay Soomaaliya, Xasan Sheekh, mataqaanaay raggaas ilaa uu soo ciribtaro waxaan waxba kama bedelmayaan.
Horta dee mid baa kuu sheegayaa. Horta dowladnimadu ma ahan wax la iska sheeg sheegta maaha. Hadday noqoto wax la iska sheeg sheegtana, waxa dhibaatada maanta haysata Soomaaliya haysanaysa. Dowladdu waa inay ka go'an tahay tallaabada ay maanta qaaday in ay qofka Soomaaliga ah ee qabyaaladiistaha ah inay ugu tegi karto Maraykanka, adreska uu ka degan yahay ay ugu tegi karto, gacantana ka soo qaban karto oo ay Maraykanka ka Inkaadii oo ay dowladdu Maraykanka ka dhaadhicin karto qofkan inuu qaxoonti yahay, iyagu ay qaabileen, wadankiisa uu joogo, Soomaaliyana qabyaalad iyo qaxar iyo dhibaato uga soo baxay, oo foomkiisa ay ku jirto in lasoo dulmay, in lasoo dilay, in lasoo dhibaateeyey, oo Soomaaliya qabiil ahaan lagu soo dhibaateeyey ay u diiwaan gashan tahay.
International noqonaysa bannaan.
Qabyaaladii shalay uu isagu idiin sheegtay ayuu maanta bulshada Soomaaliyeed ku kicinayaa. Intay Maraykanka ku tiraahdo, Maraykanku ay dhihi karaan maxaan ka samaynaa, noo soo dhiiba, maxkamad baan saaraynaa. Dowladdu waa inay dhihi kartaa, ama Maraykan ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Australia ha joogo, ama Africa ha joogo, ay ku samayn karto. Kan Soomaaliya jooga ee qabyaaladda ka sheekaynayana dowladdu waa inay gaari karto, ay gacanta kasoo qaban karto, xabsina ku tuuri karto. Soomaalidu ma xishooto, way baqaan. Waxaa loo baahan yahay qofku inay dadka Soomaaliyeed maanta ay qalbigooda geliyaan oo dowladdu tusto in qofka lasoo qaban karo, qabyaaladiistaha xabsi la dhigi karo, la dhibaateyn karo, bulshada laga qaban karo. Bulshadu waxay raacaysaa wacyiga socda. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo aan idiin caddaynayaa, dhallinyaroy, marka dagaal dhaco oo Soomaaliya meel ka mida dagaal ka dhaco iyo marka aan wax dhibaataa jirin, waxaa daawasho badnaanaysaa marka ay dhibaato jirto oo aad lagu daawaya oo aad inta dhinac weliba intaad dhinac raacdo, dhinacaasi aad kuu boodgareeyaan, kuu diraan giftiyo, adiga dhanba kor laguu qaado, waad macaan tahay, waad wanaagsan tahay lagu yidhaahdo.
Oo xumaan la weliba.
Maalinta aysan dhibaata jirin qofku daawanaysa ma laha, waxaad doonto samee. Waad fahamtay sooma? Soomaalida 35 sannadood waxaa la cabsiinayay ama looga dhigay daily food looga dhigay qabyaalad. Dowladda hadday sax ka tahay inay qabyaaladda la dagaalanto, way la dagaalami kartaa, waana soo qaban kartaa, gacantayna kusoo wada dhigi kartaa, sababtoo ah maanta page-jkoogii way xireen. Berri dowladdu waa inay awoodi kartaa mar labaad hadduu furto page in gurigiisii loogu tago, lana soo qabto.
Tallaaban laga qaado.
Tallaabana laga qaado. Qofka kale beritoole waxaa ku hadli lahaana ay uu arko in waxan ay dhibaata tahay oo uu yidhaahdo alla waa tii la mamnuucay. Reer Hargeysa ayaa waxay diinta aad u caayi jiray iyo Ilaahay. Markii dambaa la yidhi waa mamnuuc, qofkii diinta iyo Ilaahay caaya xabsigaa lasoo dhigaya. Kelmaddii ma dhaafi karaan oo ma joojin karaan. Markaase waxay u bedeleen tii la mamnuucay wase. Ma fahmaysaa? Marka waa inay dadku baqaan. Ha dadka baqdin baa waa la baqsiin karaa, sidii la rabaa la yeeli karaa. Waa haddii ay dowladda ay sax ka tahay inay dalkan iyo dadkan hore u socodsiiso. Ku soco, Farxiyey.
Waa sax, laakiin anigu fikirkaa idinlama fikri. Horta qofkii ummadda Soomaaliyeed kala geynaya ee af qabiil ku hadlaya in wax laga qabto waa waajib, laakiin ma lays odhan karaa dowladda laftirkeeda inta youtuber xidhaysa shaqadeedii bay ka gaabisay? Youtuberada laba daraale waxan ay arkayaan ee sheegayaan, dowladdu maxay u xadadi weyday? Youtuberadu se wax jira ma ka hadlayaan?
Okay, ii kaadi marka aan kuu jawaabo. Farxiyay, horta waxa Soomaalinimadu ka socon laadahay oo dowladnimadu ka socon laadahay, qofkii caqlilana waa u jeedaa, dee kii kalena waxbaba laga weydiin maayo. Soomaaliya maanta hal dhibaataa haysata. Dhibaatada haysata waa qabyaalad iyo nin danaysta ah oo shaarishaari ah oo ganacsado ah oo bulshadu aysan waxba ku qabin, laakiin nin uu wax siiyey uu 24-ka saacadood bulshada u buunbuuninayo, u qurxinayo, nin wanaagsan uga dhigayo. Kii marka dhibaatada waday ee ummadda Soomaaliyeed ninkan cadowga ah u buunbuuninayay, haddii gacmaha laga qabto oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed la tusiyo inaan qabyaalad lagu shaqayn karin, waxay noqonaysaa nimanka ugu horeeya ee tallaabada laga qaadayo inay noqdaan kuwa YouTubeyada iyo Facebookyada iyo TikTokyada waaweyn leh ee qabyaaladda ka shaqeeya. Hal habeenna aan ummadda Soomaaliyeed ka wacyigelinin naarka iyo cadaabka iyo maxaa la yidhahdaa qabyaaladda aan ka wacyigelin, ee ummadda Soomaaliyeed ku wacyigeliya inuu qabiilku laandheer yahay, inuu reer hebel yahay, inuu sidan yahay, inuu qurux badan yahay, inuu qabyaalad aaminsan yahay. Nimankaas marka koowaad haddii tallaabo laga qaado oo qolalka ay ka hadlaan la xiro, waxaan u arkaa in ay ummadda Soomaaliyeed ay u fikiri lahayd qaab kale oo dowladnimo.
Aad iyo aad.
Exactly, waa su-aal sax taasu, laakiin waa sax YouTuber sheegay dalkan caqabad laga qabto, laakiin anigu waxaaban aaminsanahay madaxweynaha iminka jooga isagaaba dalka caqabad ku ah, Soomaaliyana isagaa lagu haysta. Waqtiga uu yimaado Waqtiga uu yimaado
Ma sax waaye. Fiiri, taasi horta waa sax. Dhegeyso, taasi waa sax.
iyadaaba waqtiga
Fiiri horta midaasi farxiye waa sax, waad fiican tahay, waadna ku mahadsan tahay.
waqtiga
Madaxweynuhu xalaal maaha oo xaaraan buu ku yimid. Kow. Ta labaad, yaa sameeyey inuu madaxweynuhu awood u yeesho in uu macnaha uu dalka ku soo noqdo isagoo la yaqaan? YouTuber baa sameeyey, TikToker baa sameeyey, Facebooker baa sameeyey. Sababta ay ku sameeyeen qabyaalad iyo dadkii inay u kiciyaan. Bal waxaad samaysaa intaad tagto nimankan hadda Facebookyada laga xiray oo dhan iyo kuwa kale laga xiri doono, waxaad soo fiirisaa Facebookyadooda, kama soo helaysid hal maalin oo uu ka hadlay danta dalka iyo dadka, hal maalin oo uu meel caafimaad ka hadlay, hal maalin oo dowladtii jirta weydiiyey laamigan maxaa loo sameyn waayey, ma arkaysid. Hal maalin oo uu leeyahay qofkaa baahan ee derbiga jiifaa dowladay muxuu u jiifaa uu leeyahay la arki maayo. Kulligeed waxay ku socotaa cajaladaha ay duween: anigoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo laandheerayaala, annagaa reer kaalaynay, annagaa xasuuqayna, annagaa cadaabayna, annagaa jannada gelayna, kuwaas reerkaasi waa reer waa laangaab, waa GB niman la wada. Kulligood soo fiirso. In iyaga tallaabo laga qaado waxay dani ugu jirtaa 30 milyan oo qof. Intaa hadda lasoo sawiray iyo inta kale hartay maba dhammaba 20 ama 30 people ma dhama. 30-kaa people, 30-kaa qof, 30 million people bay mustaqbalkoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo aakhiradoodii iyo diintoodii ku ciyaareen. In la soo wada xidho, dowladda ay daacad ka noqoto, taas waa soo dhaweynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, waa ognahay YouTuber iyo TikToker iyo Facebooker baa ku keenay kursiga ku saaray oo bulshada magaalada Muqdisho kuu kiciyey oo dowladdii saxda ahayd ku kiciyey. Qarax Quutaa ka mid ahaa, Daahir Cali Sow baa ka mid ahaa dadkii ka shaqaynaya Xasan inuu madaxweynaha noqdo. Maantana iyagii baa kasoo horjeeda, laannahu lacag buu siin waayey, xooluu siin waayey. Taadis waay isugu dhaceen iyaga iyo isaga oo Facebookyadooda uga xidhay. Madaxweyne, hadday qalad ahayd oo aad nimankan ku xanaaqdo, xanaaq ku haayay ahayd, xanaaqii waxaad u bedeshaa ficil, waxaadna samaysaa nin walbo qabyaalad ka sheekeeya afka ka soo xidh, maadaama adiga isaga laftirkiisu uu yiri qabyaaladda aan lagama tegi karo, dowladnimada iyo qabyaaladdu way isku maarmaan, way isu baahan yihiin. Maanta Xasan wuxuu ogaaday qabyaaladdu dowladnimada inaysan meelna ka soo gelin. Hore ha ugu socdo dadkan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Khaladkiisii shalay maanta ha ku saxo inuu qabyaaladda ka hor yimaado.
Dacaro, horta waa run niyo saa sheegayso. Horta madaxweynaha naftirkiisa yaa u baahan inuu dib iskugu noqdo. Hadduu ogaaday macnaha inay qabyaaladda ay ahayn wax jirto mise wax aan soconayn inay ahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, maadaama uu arrintaa ku dhaqaaqay, isbeddel weyn inuu sameeyo, uu keeno waddanka qofii cod uu sameeyo, maamul goboleedayaasha uu gaarsiiyo, hor uu u socdo sifuu u rabo, hadduu rabo waddankiisa inuu hor u socdo, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay, fiiri, wuxuu og yahay inaysan qabyaaladdu wax fiican ahayn, laakiin uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay isagu dowladnimada iyo qabyaaladdu way isu baahan yihiin oo qabyaaladda lagama tegi karo. Qabyaaladda waa ku dhaqanaa, waa ku fiicannahay, way shaqaynaysaa inuu yidhaahdo ayuu ku fiican yahay. Maanta kuwii uu isagu lahaa qabyaaladda u sheegayay ee dhallinyarada ahaa ee Facebookyada iyo TikTokyada iyo ku jirayna inuu maanta kaga xidho Facebookyadooda inay qabyaalad ka shaqaynayaan, isagana berri ay qabyaalad uga soo horjeesanayaan darteed uu uga xidhay. Adviceka keliya taan madaxweynaha siinayna waxay tahay: madaxweyne, dowladnimada usoo noqo, qabyaaladana ka tag. Qof walba oo aad qabyaalad ku og tahay oo Muqdisho maanta joogana oo madax ah ama hub haystana, gacantaadu ha taabato oo dowladnimaha ku taabato. Qof walba oo Facebookera ama TikTok jooga ama YouTube jooga oo qabyaaladiisana ahna, inay gacantaadu taabato, adiga oo meel marinaya kana rigriyeed garaynaya inaysan qabyaaladu ahayn. Shalay aad u sheegtay way fiican tahay, dadka aad u sheegtay.
Maanta inaad ka hor timaado oo aad tiraahdo shalay waan qaldanaa, qof dambe oo qabyaalad lagu arkana xabsi baa loo dhaadhicinayaa. Madaxweynuhu taa ka shaqeeya.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Ku soco. Farxay.
Farxiyo, ku soco.
Waad saxan tihiin, fikirkiinuna waa soo dhaweynayaa. Xasan isagaaba qabiiliya, sida saxda ah qabiil markaynu u noqono, Xasan isagaa qabiiliya. Ta kale ah in maanta dowladdu sanad baa u hadhay haddaanan khaldanayn iyo sanadkan bilaha ka hadhay, intaasoo dhan shaqada la qaban waayey right now in la qabto maxaa keenay? Su-aasha laftirkeeda in la isweydiiyo weye. Ma ummadda Soomaaliyeed baa loo danaynayaa mise dowladnimada Xasan baa loo danaynaya oo youtuberada kinaaladooda hawada looga saaray? Waa jawaab.
Maya, Hadda waa sax, waan kaaga jawaabayaa. Xasan uma qabanin. Fiiri.
Dacarow, dacarow, dacar dacar.
Xasan.
Dacarow.
Maya, ii kaadi, anaa uga jawaabaya.
Kala suga dee, kala suga.
Xasan hawshan hadda uma gelin ama uma samaynin maslaxad ummadda Soomaaliyeed uma samaynin. Wuxuu u sameeyey dantiisa ah caqabad ka hor imaan rabta, buur isaga hortaagan oo uu damcay inuu iska hor wareejiyo. Taasuu u samaynaya. Anigu waa kuu sheegayaaba, Xasan aniga ma taageero, siyaasaddiisana ma taageero, laakiin waxaan akhrin karaa oo keliyata, waxaan akhrin karaa Xasan ujeedadiisaan akhrin karaa oo qof fahmi kara ah. Xasan Sheekh Maxamuud midaan Soomaaliya ha noolaato, sharaf ha yeelato uma samaynin. Wuxuu u sameeyey oo keliyata in uu isagu iska wareejiyo nimankan qayladooda iyo buuqooda, lacagna uusan siinin, Facebookyadooda xidho oo uu soo xidhxidho. Waxay dan ugu jirtaa Xasan ee maanta isaga xaggiisa Soomaali ahaan dana ugu jirta isma lahayn. Sababta keliyata ee Xasan midaan u sameeyey waxay tahay sidee adiga dadku taageersan aad u heshaa, qabyaaladda ha kugu taageersanaa.
Exactly. Xasan
Duni madax niyow, duni madaxa ku socotaan horta joognaa niyow, duni madaxa ku socota gebigeedaba.
Dantiisa iyo siyaasadiisa buu ka dhex arkay, laakiin aniga aragtidayda ma aaminsani Facebookyada youtuberada ee hawada laga saaray wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah ama ummadda Soomaaliyeed lagu cafiyay, lagu difaacayo, because ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysata. Dhibaatada haysatana Xasan isagaa loo daartay. YouTubena kama saari karo, qof shacab oo aan wadankaba waxba xil ka hayna kama saari karo. Xasan hawshiisa, aragtidiisa iyo isaga siyaasadiisa khaaska ah buu hawada uga saaray kinaaladaas, laakiin wax ummadda Soomaaliyeed dadku taa inay fahmaan baa horta fiican. Xasan isagaa shalay dowladnimadii Soomaaliya ee dhisnayd iyo qabkii Soomaaliyeed soo dumiyey oo hab qabiil kusoo dumiyey oo shaati qabiil kusoo dumiyey. 2 jirka, 10 jirka Xamar jooga, ka Gaarisa jooga, ka Gaalkacyo joogaa taa og. Shaati qabiil buu xidhnaa. Shaati qabiilka siduu u xidhnaa kursi baa lagu doortay. Qof shaati qabiil isagu shalay xidhnaa maanta shaati qabiil ma dabeli karo. Qof waliba taa ha aamin, waa jawaabta saxda ah.
Maya, aad iyo aad waad mahadsan tahay, Farxiyay. Waa sax. Shalay nimankii Xasan wuxuu diidan yahay oo keliyata oo uu hadda ujeedo ka leeyahay inuu nimankan iska qabto. Nimankan waa kuwii shalay isaga taageeraya, qabiilada u kicinaya. Yaysan qabiilada kugu kicinin ayuu isaga qabtay. Laakiin meaning time meeshaas ummadda Soomaaliyeed waxaan uga bidhaaminaynaa ama aan uga sheegi karnaa, Soomaaliya waxay ku fiican tahay in TikToksarada iyo Facebookarada iyo nimanka la yidhaahdo youtuberleyda in dalka iyo dadka laga qabto qabyaaladda ku shaqaynaya, in nimankan dalka laga qabto. Laakiin Xasan xaggiisa maanta Xasan ugama socdo oo ujeedana kama laha in ummadda Soomaaliyeed ay qabyaaladda ka tagto oo ummadda Soomaaliyeed horumar samayso. Xasan shaqo kugama laha. Ujeedada keliyata uu ka leeyahay waa in nimankan qayladooda.